Welwel iyo cabsi daran ayaa laga soo sheegayaa dalka Niger oo la sheegay in uu halis ugu jiro wajahaad dagaallo ay ku soo qaadaan kooxda Boko Haram. Hadallo cabsi geliyey oo walaac ku abuuray shacabka reer Niger ayuu ku dhawaaqay wasiirka difaaca dalkaasi xilli uu ka hor hadlayay baarlamaanka dalka Niger. Waxa uu yidhi xilli uu cabirayay rajadiisa dhanka amniga ah ee dalkaasi: "Ma u malaynayo in ay ku guuleysan karaan ciidamadeenu ka hortagga iyo la dagaalanka Boko Haram. Waxay haystaan in ku filan oo awood caskari ah iyo logistic, taas oo ay ku fulin karaan weeraro ballaaran oo ku wajahan goobaha ciidan ee Nigeria iyo Niger xilliga ay doonaan." Xaalad adag oo amni ah ayay iminka wajahaysaa Niger, taas oo ka dhalatay weerarada soo noqnoqda oo ay kooxdaasi ku qaadayaan, xilli ay horey ugu suura gashay Boko Haram in ay la wareegaan gacan ku-haynta xarumo ciidan oo lagala wareegay dowladda Nigeria ee deriskala ah Niger. Dhimasho badan iyo dhaawac ayaa ka dhashay weeraradii lagula wareegay goobahaasi ciidan, waxaana sidoo kale ay furteen kooxdaasi hub iyo gaadiid dagaal oo ay horey u haysteen ciidamada difaaca dalka Nigeria. Taas ayaana kaliftay in ay mar kale soo xoogeystaan. Dhanka kale, Niger waxa ay ka cabsi qabtaa in Boko Haram kooxdani la yidhaahdo ay xiraan webiga bilowga sanadka cusub ee 2019-ka, webigaasoo lagu magacaabo Komadokh ee kala qaybiya wadamada Niger iyo Nigeria, kaas oo u suuragelin kara in ay kusoo siqaan kooxdan Nigeriyaanka ah gudaha dalka Niger. Maamulka Niger ayaa dalbanaya in dib u eegis iyo horumarin lagu sameeyo ciidanka dalkaasi oo loo bedelo kuwo aada u qalabeysan oo qaasa, halka ay markii hore ka ahaayeen ciidamo asal raaca. Wasaaradda difaaca ee dalkaasi ayaana ku dhaqaaqaysa fulinta iyo kamiro dhalinta arrinka, iyadoo adeegsanaysa ciidamo kala duwan oo ay ku jiraan wadamo kale sida Faransiiska, si loo soo celiyo ammaanka waddankaasi ee faraha ka baxay wixii ka dambeeyey sanadka markuu ahaa 2015-ka, xilliga oo ay bilaabeen kooxda Boko Haram in ay bartilmaameysadaan waddankani. Weerarkii ugu dambeeyey oo ay Boko Haram ku qaadaan Niger waxaa lagu bartilmaameysaday shirkad la yidhaahdo Foraco oo Faransiis ah, halkaas oo lagu togtay sideed qof oo lix ka mid a ay ahaayeen shaqaale ka tirsan shirkadaasi oo ku mashquulsanaa qodista ceelbiyood ay shirkadu leedahay Koonfur bari Niger.